Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhammaantiin baddaawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakada caalamiga Hadhwanaag News, stuudiyaheeda koobaad ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan idinka soo diyaarnay. Afhayeenka xisbiga Wadani Ibraahim Mahdi Buuba ayaa gaashaanka u daruuray eedeen xisbiga uga timi gudoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel, taasoo sheegaysa inuu xisbiga Wadani awood u lahayn inuu ka qayb galo meelaha laga hadlayo qadiyadda Somaliland. Waxaanu afhayeenka xisbiga Wadani u soo jeediyey Jaamac Shabeel inay hadallada kaga soo noqon karaan nusqaani uu ka fiirsado. Waxaanu carabka ku adkeynay xukuumadda Kulmiya keligeed go'aan aan loo dhammayn qaadan karin. Afhayeenku waxaanuu saas ku sheegay maruu maanta warbaahinta qaar kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anugu ma arag mana maqal warkaasi, idinkuma idinka maqlayaa haddaa ii sheegaysaan, laakiin isaga iyo ciddii kale ee sheegtaba ee arrinta noocaasa kale ku hadasha xumaan u arkaa uun cid isindhatiraysa ama xaqiiqada ka meeraysanaysa oo aan doonaynin inay runta abbaaraan. Qadiyadda Somaliland maaha qadiyad la odhan karo xukuumadda ayaa u xil saaran. Waa qadiyad aanay xukuumadda go'aankeeda keligeed iska lahayn. Waa qadiyad marka horeba ka dhalatay dareen iyo go'aan shacbi ka dhalatay, ka go'aan gaadhisteedana ay xaq u leeyihiin in shacabku saacad saacad iyo minid minid ula socdaan halka ay marayso. Saas darteed xogayaha golaha dhexe ee Kulmiye iyo ciddii kale ee arrintaa ku hadashaaba waxaan u arkaa uun inay tahay cid iska indhatiraysa xaqiiqada oo aan jeclayn runta inay wajahdo. Waxaanan u sheegaynaa qadiyadda Somaliland maaha wax la qarin karayo, maaha wax xukuumad iyo in la magac la mac ah oo la socotaa keligeed ay ka go'aan gaari karayso. Waa qadiyad shacibka reer Somaliland u taalla, asxaabta qaranka u taalla, tala guud in laga wada yeesho oo lagu shaqeeyo oo ajendaha lala tegayo ay noqoto mid la bisleeyey oo laysku wada raacsan yahay oo aan madmadow ku jirin inay ahaato wey. Waxaa ka war haysaan shirarkii ugu dambeeyey dhacayay in hadallo isburinaya ka soo baxayeen madaxda Soomaaliya oo mar sheegayaan inay tegayaan, mar sheegayaan inay laaleen oo inay ka qayb galaynin. Waxaa kaloo ka war haysaan inay ummadda og tahay ajendayaasha waxa lagu soo wada hadlo inaan shacabka reer Somaliland loo sheegin, ama xukuumad ha ahaato ama ciddii kale raacdaba ha ahaatee. Marka laga soo noqdo wax laga wada hadlay iyo wax ajenda ahaa iyo wax qorshe ahaa midnaba aan shacabka loo sheegin. Waxaan leenahay arrintaasi wax shacabku aqbalaya maaha. Asxaabta xisbiyada mucaaradkuna shacabkay matalaan, asxaabta ama xisbiyada mucaaradkuna ma aqbalayaan in qadiyadaasi ay noqoto wax lala dhuunto. Waxaanu aqbalayno ma aha. Waanu u sheegaynaa kor iyo hoosba waanu u sheegaynaa. Waxaanu leenahay qadiyadda Somaliland shicibka keenay, go'aan shacab bay ku timid. Go'aan shacab wax ku yimidna in cid isku koobto isku ururiso waa wax aan la aqbali karin weeye. Saas darteed waxaanu leenahay ajendaha lala tegayo waa inuu caddaadaa, shirka wax lagala yimaado ummadda waa in loo soo bandhigaa, la caddeeya. Ma aha in lala dhuunto, marka hore la tegayana la dhuunto oo maalinta la baxayo in la yidhahdo berre la baxayaa soo yaaca, marka laga soo noqdana la yidhaahdo waanu soo heshiino, waxaan isku soo afgaranay inaanu arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo amniga ka wada shaqeyno. Qadiyad bay bahashan go'aanka shirka lala tegayaa uu u baahan yahay in qadiyadda Somaliland laga hadlo, maaha in laga warwareego, in laga afka lagala beerbeero. Mur hadday ka qadhaadhahay madaxda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba waxaa loo baahan yahay in lagala hadlo qadiyadda Somaliland hirgelinteeda. Sidaas darteed waxaan leenahay arrintaasi maaha arrin dhayal dhayal marka hore.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabinaa barnaamijkan idinka soo diyaarnay afhayeenka xisbiga Wadani Ibraahim Mahdi Buuba oo gaashaanka u daruuray adeena xisbiga uga timi gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, waa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciila iyo dhammaan bahdii Hadhwanaag News ku dhaafaysa nabadgeliyo.